Anigu markaan dugsiga hoose ku jiray, berigii dagaal ka dhacay bay Cadanoo xabada keentay baa inoo yimi berigii dambe markii laga soo yaacay Cadan. Waa laga yaaba xabada keentaygaas rag waaweyn oo dee hadda iminka waddanka maqaano dhinteen, maqaano joogeen, oo Cadan iskuulla ka galay oo kusoo koray oo Hadraawiya ka mid yihiin ay jireen. Xilligii halganka Somaliland ku jirtay, qurba jooggu wuxuu ahaa isha qura ee qaadhaanka ay bixiyaan u ahay shidaalka in halganku noolaado oo socdo oo la guulaysto. Dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodii oo burburay, aqaladoodii oo burburay, iskuulladii oo burburay, infrastructurekii oo burburay. Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii. Hargeysaan imi. Qolada ajnabiyaan wada soconno waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn xilligaa. Qaadhaankaa bixisaan ama biilkaa soo dirtaan wuxuu dadka geliyey in noloshii dib ugu soo noqoto, in dalkii la aamino, in magaalooyinka camirmaan, in magaalooyin cusub inoo dhismaan, in infrastructure badan oo weyn oo hodheelkan five starka ka mid yahay oo inoo dhismo. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqana aynu doonno. Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad midnimaynu ku dooni karnaa, nabadaynu ilaalinaynu ku dooni karnaa, magaca gudaha Somaliland aynu hagaajino oo wada ilaashanaynu ku dooni karnaa.
Waa dad isku xidhaya halkaa ilaa intuu Libiya ka dejinayo, kadibna qofkii yaroo cabaadayaa la keenaya. Network baa samaysmay noocaasoo kale ah oo dadkii dhacayo lagu baayacaya lacag xataa uu contribute garayn karayo maaha qofnaba, 10,000, 15,000, 20,000 baa lagu baayacaya.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn, qurba joogga Somaliland ee ka kala yimid daafaha dunida, martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo Cadaan iyo dee qurba joog baanu ahaan jiray berigii hore, laakiin waddanka in badan baanu joognay hadda. Marka hablo iyo wiilalba, dhammaan qurba joogga intay nala joogta iyo intay naga maqanba, waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo maanta madaxweynaha salaamo. Waxaan leeyahay qurba joogga dee marti ma tihidin aanu dalku soo dhaweyneyno, balse waxaan farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda qurba joogga iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurba joogga Somaliland taariikh weyn buu leeyahy oo laga yaabo inay ka badan tahay 200 oo sannadood ama ka badan. Dadkeenu sidii halka kelimadii laga tacaabirka way dhoofi jireen dee waqtiyo hore. Marka meelihii ugu horreeyey degeen iyagoo badmareennaa waxaa ka mid ahaa dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo laga yaabo Yurub ama Maraykanba inay degeen xilliyadaa fog. Waxaynu inagu soo gaadhnay uun qurba joog siimaano badan oo magaalooyin badan oo Ingiriiska, kuwa dekedaha gaar ahaan degan oo roots ku lahaa, welina dee carruurtoodii ay degan yihiin. Cadan waa la xusay, waxay ahayd meeshii meel inagu dhow oo Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, meeshay inoogu dhowna ahayd oo jaaliyaddii reer Somaliland Cadane aada bay xoog weyneyd. Dad badan oo madax ama kasoo halkaa kasoo shaqayn jiro Somaliland madax ka noqdayna way jireen, Allah u naxariisto. Qeybaa ka mid ahaa iyo rag kaloo dee fara badan oo Cadan wax kusoo bartay oo markii dambena Somaliland. Anigu markaan dugsiga hoose ku jiray, berigii dagaal ka dhacay bay Cadanoo xabada keentay baa inoo yimi berigii dambe markii laga soo yaacay Cadan. Waa laga yaaba xabada keentaygaas rag waaweyn oo dee hadda iminka waddanka maqaano dhinteen, maqaano joogeen, oo Cadan iskuulla ka galay oo kusoo koray oo Hadraawiya ka mid yihiin Inay jireen. Qurba jooggu markaad guud ahaan soo koobo taariikhda Somaliland casriga ah, wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba. Marxalado badan markaynu soo koobno, weliba marxaladaha aan ka bilaabo xilligii halganka. Xilligii halganka Somaliland ku jirtay, qurba jooggu wuxuu ahaa isha qura ee qaadhaanka ay bixiyaan u ahayd shidaalka in halganku noolaado oo socdo oo la guulaysto. Gaar ahaan dadkeeni ku urursanaa berigaa Yurub aada looma joogine, dalalka Carabta ee Galfka. Markii dagaalkii sokeeye ee muddada dheeraaday ee sababay in dalku burburo, in magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba la burburiyo, in qaxooti la noqdo, in dibadyaal la noqdo, qaadhaanka qurbajooga ka imanayay ama lacagta soo dirayeen dadka waxay ahayd badbaado, way badbaadisay. Markii halganku guulaystay, dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodiioo burburay, aqaladoodiioo burburay, iskuulladiioo burburay, infrastructurekii oo burburay. Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii. Hargeysaan imi. Qolada ajnabiyaan wada soconno waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn xilligaa. Dadku way iska dhex joogay guryahoodii, waayo saqafba may saaran karayn. Marka weli waxaa socday dee gacan siyaasiinayseen shacbigiina, taasina waxay ahayd rajo abuur, dadka rajo u abuurteen inay magaalooyinka dib loo dhisay. Haddii lasoo sawiro Hargeysa maalintii lasoo galay maanta si u eg tahay, wax shuqul iskule maaha. Waxaa laga yaabaa inay la mid ahayd un Hiroshima markii wax lagu tuuray qumbulata duriyaha iyo hadda maanta si u eg tahay. Marxaladda kale waxay dibudhiskii iyo magaalo dhiskii. Taana la-aanteed qurba jooga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Waxaana arkaysaa imarka labada hodheel ugu waaweyn dee Hargeysa, Mansuur iyo Ambassador, labaduba dad qurba jooga ayaa dhisay, oo Somalilandna runtii dee waxay u noqotay wax weyn. Laakiin hudheelada waxay ka qayb qaatay in magaaladu camiranto. Kana magac weyn buu inoo keenay. Cabdikariim laftigiisu dee qurba joog baa berigii hore. Marka waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa aqalada ku yaala Hargeysa iyo Burco iyo Boorame inta badan waxaa laga soo dhisay iyo Cerigaababa iyo Berberaba dadka qurba joogga iyo maalgashigooda. Runtii qaadhaankaa bixisaan ama biilkaa soo dirtaan wuxuu dadka geliyey in noloshii dib ugu soo noqoto, in dalkii la aamino, in magaalooyinka camirmaan, in magaalooyin cusub inoo dhismaan, in infrastructure badan oo weyn oo hodheelkan five starka ka mid yahay oo inoo dhismo. Arrinta ictiraaf raadinta, intii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii, qurba joogu wuxuu ka ahaa hormuud. Meel kastay joogaanba uu rab fara badan oo magacyo kala duwan baynu la baxnay, waa isku xidhnaa. Qurba joogu way dadaalayeen. Waxaan is leeyahay marxaladdaasi waxay ahayd marxalad 91-kii laga bilaabay ilaa hadda Somaliland waxaa qurbajoog ka difaacayay fagaarayaasha caalamiga. Waxay gacan siinayeen dadaalka gudaha ka jiray ay wadeen wasiir Faratoon iyo wasiir Edna iyo cid kastoo wasiir soo noqotay. Dadaalkii ay wadeen ayay qurbajoogu ay siinayeen gacan buuxda. Waxaa kaloo qurbajooga aan isleeyahay ugu dambeyn waa asset qaranku leeyahay. Aqoon bay soo barteen, cilmi bay soo barteen, xirfaday soo barteen, waayo aragnimay la yimaadeen, taasoo ay dadkooda iyo dalkoodaba uga faa'iideeyeen. Markaan soo koobo, qurba jooggu wuxuu tiir dhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano.
Maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqana aynu doonno. Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad. Midnimaynu ku dooni karnaa, nabadaynu ilaalinaynu ku dooni karnaa, magaca gudaha Somaliland aynu hagaajino oo wada ilaashanaynu ku dooni karnaa. Qaybsanaan kuma dooni karno. Siyaasadda waynu ku kala duwanaanaynaa, xisbiyadu ku kala jirnaayo, intaasi dhibaato ma leh, laakiin qadiyadda iyo midnimada iyo ictiraafka waa wax basic inoo ah dhammaanteen inaga dhexeeya, oo ka soo socdaana uu doonayo, ka joogaana uu doonayo. Waxaan kula dardaarmayaa inaynu nabadda ka qayb qaadano dhammaanteen. Qurbajooggu way ka dhex muuqdaan nabadeynta iyo dadaalka shacbiga iyo midnimadaba. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa uun dee soo wada guuri karayna hal mar. Qurbaha waynu degnay, kuwii dee 90-kii galay imika dhowr iyo 40 sanay ku dhow yihiin, kuwii 100 sano hore ka galayna dhowr generation bay dhaleen oo dee degan meesha. Si aynu waxaa isleeyahay Soomaalidu marka qurbaha iyo dadka muslimkaa la eego, waxaa isleeyahay dadka aan ka lumin magacooda iyo afkooda iyo diintooda bay u badan yihiin. Wadamo badan oo dunida muslimku inooga horreeyey, muslimiintu kumay dhacaynin inay halkaa intay iska sijaado dhigtaan suuqa ay iska tukadaan. Marka waa dad diintooda ku adag. Marka carruurteenu laakiin dee way ku koreen oo environment kale ku koreen. Marka sidaa uu sheegayey maayarka magaaladu, waxaynu u baahanay inaynu ku dadaallo inaanu xidhiidhka dalkeenna iyo ubadkeennu aanu kala goyn. Haddii la keeni karayana dee way fiicantay in carruurta la keeno. Taasina waa dardaaranka ugu dambeeyey. Mar kale waxaan umahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qurba jooga, waan u mahadnaqayaa. Sidaa la sheegay, dee maalgashigii waa laydinla daba socdaa weli, kaa bilowdeen 91-kii, haddana waa kii wasiirka maalgashuu ka hadlayey, meeyarka ka hadlayey. Waa ila tahay kaasi naga hadhi maaye, aynu sii wadno oo intaynu dalka maal gashan karno aynu gashanno. Waxaa isleeyahay dalku ictiraaf badan buu heli doonaa, wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa maalkaa gashataana inuu imika faa'iidadii soo saaro haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, oo wasiirka shirkan qabtay ee wasiirka khaarijigu ugu mudan yahay, iyo dhammaan marti sharafta kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan madaxweynaha iyo wasaaradda khaarijiga kuu mahadinayaa shirkan qiimaha badan ee qurba joogga, oo runtii shir loo baahnaaya, u baahnaayeen qurba joogga iyo qolqoljoogguba, shir xisbigu u baahnaa oo intii hore culays baana saaraayo. Markaanu xisbiga mucaaradka ahayn, marka qurba joog yimaado waa markay noogu culayska badnaydoo marar badan dee waynu garanaa, waxaynu ku tiirsannahay inteenna badani qurba joogga. Marar badanna waxaynu u baxnaa qurbaha. Mar kastaad qurbaha tagtana waxaa lagu soo dhoweynayaa si milge iyo qiimo badan. Markay yimaadaan, adigu dee qof keliya aad haydo, markaad aad tagtad wafdi ku tagto, waa lagu soo dhoweeyey, waa lagu casuumay, laakiinse intaasoo kale markay timaado inaad intaa gaargaar u aragtaa, u casuntaa, waa very difficult. Marka dee pressure bayna saari jirtay, dee xisbi mucaaradana awooddiisa waa la garan karayaa. Marka dee dowladda haddii ay noqotay line ministrygeedin wasaare khaarijiga noqday, culayskiina ay naga furatay, khayr Allah siiyo, waxuuna Allah ka furto. Waa ku hambalyeynaya, waa ku mahadsan yihiin, waa culaysna saaraa, waa runtii midaanaan gudi karayn. Aad iyo aad iyo aad baanan u hambalyeynaya. Intaa ka sokow, qoda qurba jooggaana waxaan kelmadda keliya aan leeyahay waxa weeye, aad baa ugu mahadsan tihiin inaad dalka dhismihiisii iyo halgankiisii iyo horumarkiisaba ka qayb qaadateen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Laakiinse waxaan tebayaa oo aan jecelay inaan ku baraarujiyo, Yacni waxa la keenaa ee uu qofka qurba jooggu keenaa shilinku keliya waxa uu tarayaa, dee waa loo baahan yahay oo noloshiibaabuu ka qayb qaadanaya, laakiinse aragtiyaha oo la soo raro oo dalka ka muuqda oo innovation ideas iyo yacni caqliyad dalka lagu horumariyo oo dadka lagu horumariyo la soo raraa iyaduna muhiimah oo ka sii muhiimsan, weliba aad iyo aad iyo aad u muhiima. Haddii aad timaadeen oo guryo ka dhisateen oo dhaqaale samayseen oo dadka caawiseen, waa ku mahadsantihiin. Laakiinse waxaan weli tebayaa inaanay qofka qurba jooggee yimi ee soo arkay ee ishu u baxday, kelmadda ilbax waxaa laga keenay ishaa u baxday. Qofki wuxuu soo arkay wax different ah, duni buu soo arkay. Waa halkii ka ereyga ka soo horjeeda Soomaaliga la odhan jiray "Nimaan dhul maray dhaaya ma leh." Haddaad soo ilbaxday oo dunida soo aragtay, dee ilbaxnimadii markaad ministerka tahay, wasiirka tahay, ha kaa muuqato oo be different. Markaad madax tahay ha kaa muuqato, be different. Markaad ganacsi noqoto dee ha kaa muuqato, dee be different. Oo dee yacni nolosha wixii kala duwanaa soo rara oo ka duwanaada. Haddiise ay dhanka kale u badato oo dee marar badan marka la xamanayo, maanta dee idin xaman mayno oo idinkula xiriiri maayo, maanta waan iska dul marayaa. Haddii qurba jooggu intay yimaadaan dee ay ka daraan oo dacalka kale uga gudbaan oo qabyaaladii wixii halka lagu hayay la qastaan oo dee lala wado, dee waxba kordhi maayaa, ilbaxnimadiina muuqan mayso. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan waxaan u leeyahay caqliga iyo aqoonta iyo aragtiyaha dunida aad soo aragteen ee horumarsan ayaynu u baahannahay inaad keentaan oo waxa wanaagsan soo waaridaan. Ilaahayna waa wuxuu ku ammaanay muslimiinta: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waa kuwa dhegaysanaya ee inta wanaagsan raacaya. Wixii wanaagsanaa inaad dalka keentaan oo ummadda u horseedaan oo ku hagtaan oo u soo koobigaraysaan ayaa runtii aad iyo aad aan idinka codsanaya, idinku celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirka waa mahadinayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa uun kelmad ah: wax waliba positive iyo negative bay leeyihin. Qurbaha in la tegey oo dalka laga soo anfacay oo dadku ku liibaaneen oo dalku ku liibaanay shaki kuma jiro, laakiinse waxay abuurtay qurba jacayl. Waxaa ka abuurmay tahriibkii iminka meeyarku sheegayey. Dadku inuu tacabiraa ceeb may ahayn oo uu shaqo tagaa oo nolol uu doonaayo uu dunida u shaqo tagaa ceeb may ahayn, laakiinse inuu naftiisa dilo oo uu halaag geliyo oo badda isku tuuro oo waalidkii dhibaato geliyo. Madaxweynaha iyo dowladdaba waxaan runtii arrinta halkaa ka dhalatay baa waxaa muuqata. Shalay waxaa laygala hadlayay oo maalin walba laygala hadlaa oo aad u xanuun badan, hooyo iyo aabbo ama waalid muraara dilaac ah oo ilmihiisii la tahriibiyey, 2 wiig gudahood lagu geeyey Libiya oo Libiya ka soo ooyayo oo la kharash gareeyey. Maaha dadka kaxaynaya dad tilmaamayo keliya, waa dad isku xidhaya halkaa ilaa intuu Libiya ka dejinayo, kadibna qofkii yaroo cabaadayaa la keenaya. Marka dowladda runtii waxaan ka codsanaya in arrintaa xoogga la saaro sidii loola dagaalami lahaa. Way dhaaftay, yacni halkii waxay maraysaa meel halisa oo dee dhaca dadkii oo la dhacaya ah, dadkii oo la dhacayo oo dee booba, oo waalidiintii oo ayn markii horeba dee duruufahoodu ay adkaayeen, inta ilmo yar laga soo oohiyo oo la kaxeeyey isagoo aan waxba hayn ayaa halkaa inta laga soo oohiyey qofkii oo muraara dilacan qalbigiisuba joogin ku imanaya. Waxaad ka qaban kartaana wayarta lacagta lagu baayacaya, lacag xataa uu contribute garayn karayo maaha qofnaba. 10,000, 15,000, 20,000 baa lagu baayacaya oo dollar, oo runtii aad iyo aad ku xanuunjinaysa. Marka dowladdana waxaan odhan lahaa runtii arrintaa xoogga hala saaro. Way ka tagtay sidii hore, iminka network baa samaysmay noocaasoo kale ah oo dadkii dhacayo booba. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadsantihiin shirka qiimaha badan. Qurba joogana aan u hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.